Run ahaantii waa mashruuc aada u ballaadhan, waa cusbatal casri ah, waa cusbatal qaybo badan ka kooban, ilaa 61 sariirood.
Halkani oo ah xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa waxaa laga hirgeliyey dhakhtar looguna magacdaray Hargeysa International Hospital. Mashruucani ayay maalgelinaysaa hay-adda ARC ee uu fadhigeedu yahay dalka Kuweyt. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maayir ku-xigeenka caasimadda ahna kusimaha maayirka Khadar Nuur iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Siciid Giire iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha hay-adda ARC.
يوم وضع حجر الأساس.
Waa maalintii bilowga dhagax dhigga ee cisbitaalka caalamiga ah ee Hargeysa. Mudanayaasha ka soo qayb galay ee sharafta lahow, in la soo gaadho marxaladdan waxaa lagu soo gaadhay shaqo adag iyo dadaal.
قد تطلبت عملا شاقا وجهدا ليوم الافتتاح وكأننا
Maalinta furitaanka waxaannu ku arki doonnaa indheheenna riyada cusbitaalkan oo dhab noqota, weliba isla meeshan, isagoona u adeegaya kuwa xanuunsanaya oo daaweynaya kuwa xanuunsanaya idamka Alleh.
ومداواتهم بإذن الله تعالى.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Hargeysa, waxaa farxad noo ah in maanta la dhagax dhigo Hargeysa International Hospital oo magacii Hargeysa sita. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dhakhtarkaas. Waxa weeyaan mas-uuliyaadkana saaran ee dowlad hoose ahaana saaran waa qeyb ka mida in laga shaqeeyo caafimaadka. Waxay ahayd waraaqihii ugu horreeyey ee na soo mara intii aanu xilka haynay. Waxay noola yimaadeen markii la isku xidhayey blockiska, annagoo iska ilaalinayna dhulka la isku xidhayo iyo ujeeddooyinka la iskugu xidhayo hubinayna, ayaanu ku nidhi noo keena maabkii iyo ujeeddadii hawshan loo gelayey. Khayr Allah siiya, isla markiiba way noo keeneen niman odayaalo oo salaadiin cuqaala waday. Isla markiiba qalinkaanu ku duugnay, annaga oo og baahida ay Hargeysa u qabto cisbitaal.
Farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo mashruucan qiimaha leh ee aynu ku dhagax dhigayno cisbitaalka aynu baahida weyn u qabno, oo weliba loo dooray xaafad muhiim u ah in laga dhiso. Aad baan runtii ay farxad noogu tahay. Waxaynu ognahay baahida caafimaad ee dalka ka jirta. Waxaanu dareemi karaynaa siday wax uga beddeli karayso nolosheenna. Waxaa ka horreeya qiimaha iyo bilicda ay u soo kordhinayso magaalada. Waxaa ka horreeya dhaqaalaha mashruucan leeyahay waddanka gelaya. Intaan la gaadhin faa'iidada wixii ka soo bixi doona, waxaa ka horreeya oo dhan baa waxaad u qiimo badan.
Run ahaantii waa mashruuc aada u ballaadhan, waa cusbatal casri ah, waa cusbatal qaybo badan ka kooban, ilaa 61 sariirood, laba dabaq ah, leh qaybtii xaaladaha culus ee ICU-ga la yidhaahdo, qaybtii emergency-ga leh, qaybtii maxaan ku dhahdaye daaweynta leh, oo ka kooban laba dabaq. Qorshe ahaana loogu talagalay dhismihiisa inay saddex dabaq oo kale ay fuulaan mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa inaynu maalin maalin ka mida aynu aragno isagoo marka hore furmay oo labadaa dabaq shaqaysay iyo iyadoo saddexda dhimanna la dul saaray, insha Allahu tacaala. Waa cusbatal aynu rabno inuu ka duwanaado intii hore aynu haysanay, oo wax badan xanuunada dibadda loo tago ay tahay inuu ina ka beego. Waa cusbatal uu noqdo inuu ku filaado markay ugu yar tahay magaalada badh.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno daafurka ama dhagaxdhigga isbitaalkan casriga ah ee haddii Ilaahay idmo laga binayn doono ama laga dhisi doono halkan aanu joogno. Ilaahay mahaddaa Ilaahay ka sokow, waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ku lahayd in hawshani halkan ka qabsoonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa u haynaa dalka Kuwait iyo hay'addaa laynoo soo marshay Arraxma.
Iyo hay-adda fulisa ee ARC intaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa guddi hadday tahay iyo wasaarad hadday tahay, cid kastoo daba joogtay hawshaas sida u ful lahayd, u hirgeli lahayd, ciddii soo fududaysay. Jasaakum Allah khayr baan lehay.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.